Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalik al Xuuti, ayaa ku dhawaaqay la joojin doono weerarada lagu qaadayo Israa'iil haddii dowladda Israa'iil ay si buuxda u fuliso heshiiska joojinta dagaalka ee ka dhaqangalay marinka Qasa. Amarkan cusub ayaa sidoo kale saameynaya weeraradii lagu bartilmaameysan jiray maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo Xuutiyiintu hore ugu sababeeyeen sidii cadaadis looga saari lahaa Israa'iil. Cabdimaalik al Xuuti waxa uu sheegay in howlgal kasta oo milatari oo lagu taageerayo shacabka Falastiin uu ku xirnaan doono sidii Israa'iil u ixtiraamto heshiiska nabadeed ee hadda dhaqan galay. Heshiiska joojinta dagaalka ee Qasa ayaa si rasmiya u dhaqan galay 10-kii Oktoobar, waxaana loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysa rabitaanka beesha caalamka iyo dhinacyada gobolka ee ku aadan in xasaradda laga yareeyo Qasa iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Dadka reer Falastiin iyo guud ahaan dalalka gobolka ee nabadda ku tiirsan ayaa si dhow la soconaya tallaabooyinka siyaasadeed iyo milatari ee xiga, iyadoo rajaynaya in heshiiskaasi u horseedi doono xal waara iyo xasilooni.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.